Soomaalidu waxay dhahdaa rag isku qayba, rag iskagama qaybo. Waxaan isla ognahay dagaalka ku socda Laascaana inuu yahay dagaal abaabulan. Waxaan ognahay dagaalkaasu inuu yahay dagaal siyaasadeed. Waxaan ognahay saddex geesood dagaalkaasu inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Juudaan iyo Xasan Sheekh dagaal ay wadaan. Dagaalka ujeeddadiisu Daarood laguma kala qaadin. Plan A iyo Plan B buu qorshuhu ahaa. Plan A wuxuu ahaa Sool, Sanaag iyo Cayn, Muuse Juudaan in la raaciyo, iyadoo la kala dhantaalahayo awoodda qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Plan B-guna wuxuu ahaa Jubbaland oo loogu talagalay Muqdisho in lasoo raaciyo. Laakiin waxay iloobeen, anigoo jiifa waan riyoon karaa, maskaxdaydana wax waa soo geli karaan. Ragga qayilaa waxaa la yidhaahdaa habeenkii way riyoodaan. Habeenkii markay mirqaamaan magaalay dhisaan, adduunkoo dhan bay dhisaan, subaxiina sheekadii waa lagu kala tagaa. Taas macnaheedu waxaa weeye, marka aan soo duuduubo, fikirka iyagu ay istuseen wuxuu ahaa riyo maalmeed naftooda ay beenu sheegeen. Daaroodow, 18-ka gobol ee Soomaaliya 9 Daarood baa leh, degmooyin kalea weliba raaca. Iskuma riixriixayno, iskumana eedaynayno. Dagaalkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn sababtii loogu dhiibay Iidoor, haddaynaan Majeerteen dhaleecaynaya ma aha. Laba qolo unbaa iska lahayd, Puntland iyo Somaliland. Labadooda waxay ahaayeen gacanyare u adeega dowladda Itoobiya, iyagaana dacwada gudbiyey oona lafaa ku dhumata meeshantada yidhi. Labadooda loo kala qaybiyey, idinkaa laysku kiin hubaa oo in laydin kufsado ogole, idinku gacanta noogu hayaa la yidhi. Dhulbaanta waa niman halgan iyo daraawiish iyo taariikh leh. Horta saasaa loogu dhiibay. Macnaha loogu dhiibay horta saasuu ahaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadceeye. Shalay Puntlanday, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa iman doonaan inaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyo. Saabka lugta loo geliyey Dhulbaante iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Harti waqooyi, qaybta ugu weyn idinkaa lahaa. Waxa aad daraynayseenna wuxuu ahaa laba qodob: Puntland inaad ku kororsataan oo Dhulbaante iyo Warsangeli ku kororsataan, iyo in aad diiddaan. Geed waxaa jira saar la yidhaahdo, geed waxaa jira la yidhahdaa keligii noolaade. Geed hoostiisa kama baxo, dhirta kale hoostiisa kama baxdo. Iyo inaad keligiin arrinta maasha maanta taagan oo kale keligii noolaataan. Laakiin waxaad garan weydeen oo aqligiinnu idin siin waayey, Puntlanday, Dhulbaanta inay niman Daarooda yihiin, dhibka Dhulbaanta gaadhana uu idin saamaynhayo. Meesha maanta ay sheegan hayaan nimanka la yidhaahdo Iidoor ay sheegahayaanee waa xadka Ingiriiskuna siiya ay leeyihiin, waa Garowe. Saaka inaad dagaal ku gashaan oo dhahdaan waan hiilinaynaa, shalayna idinku aad dhibaatada maanta taagan aad ka dambayseen. Talaxumadu waa waxa iman doona oo laga talinin. Talaxumadu waa waxa calooshaada iyo caqligaagu markaa indhahaaga aqli ku garaadla iyo indha ku garaadla weeye bani aadamku. Waxaa iman doona haddaada ka talinin waxaa tahay indha ku garaadle. Soomaalidu waxay dhahdaa dhallaan horta lagama xurmeeyo. Ilmaha yanka ah haddaad wax siisa hadda, kuwii kale adoon waxba siinin bu haddana ay sii dhihi. Ujeeddada maahmaadu halkaasay ka timid. Maxaad ahaydeen indha ku garaadle, allaankadna tiibaad waddaan.
Shalay idinkaa sabab u ahaa dhibka maanta taagan. Ma aydan ka fikirin Dhulbaanta inuu tolkin yahay. Ma aydan ka fikirin dhulka Dhulbaanta laga qabsaday inay dhulkiinni uu yahay. Ma aydan ka fikirin dagaalka Laascaano inuu idin saamayn doono. Laakiin maanta maxaa dhacay? Danu kugu qabatay. Dagaalka aad ku jirtaan waxaan u arkaa danu kugu qabatay. Waa aragtidayda gaaban. Maybe inaan khaldanahay or maybe inaan saxsanahay. Laakiin dagaalka Garowe Laascaana intay u jirtay waad aragteen. Jarteen dagaalka inuu galo duruuf baa keentay baan taagnahay anugu. Naf iyo maal inay u hureen ma jirtaa? Haa. Laakiin maxaa keenay? Wixii keenay baan u baahannahay. Shalay iyagaa sabab u ahaa, maantana iyagaa dagaalka galahaya. Siyaasaddu 100 degree bay iswareejisay. Waxay ku khasbanaadeen dagaalka Dhulbaanta haddii lasoo dhaafo waa drive through, waa in Garowe la qabsado. Halkaa inay ku celiyaan bay ku khasbanaadeen. Dhulbaante iyagu waa tol, cadow baa isugu tegey. Cidda ay heelka ka sugahayaanna waa Daarood. Shaksi walba oo Daarooda meeshuu doonaba ha jooga, naf iyo maalba inuu u hurana waajib saaran weeye. Daaroodow, Jarteen 4.5 Daarood oo 18-ka gobol ee Soomaaliya leh in 4.5 ay qaataan. Soomaaliya taariikhda ninka haya, Dir iyo Daarood baa loo qaybsan jiray. Waxaan yaacahaya 4.5 ta la hayo oo dhan isku qol ay ahaayeen. Ya Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa 4.5 ninkii soo qaatay. Khaladka Daarood laga galay Majeerteen baa keenay. Saaka taaynu ka lug bixi laanahay 4.5 na lahayee cod markuu dhacaba inta kale isugu ridaysa, Daaroodkana gooni laga dhigahayo. Waa tii shalay taagnayd, Majeerteen baa soo qaatay. Idinkaa sabab u ahaa. Guuldarro walba oo Daarood soo gaadho oo siyaasadda Soomaaliya ka soo gaadhana aabbaheedu waa Majeerteen. Iyagu laakiin waxay isu haystaan geesiyaal siyaasiyiin. Waxay ku faanahayaan oo ay meelaha la taagan yihiin Mareexaan iyo Ogaadeen annagaa isku diray. Hadda waxa ay khaldeen inaan sheegahayo inaan iyaga la dagaalsanahay ama aan Daarood kala jebinhayo ma aha. Waxaa la yidhi dibiga Doollo indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Indhihiisu waxsan ma arkaano nin budh haysta oo dibiga baxayowga ah darka ka celinhayo oo lo'diisa waraabsan hayuu arkaa. Dhegihiisu waxsan ma maqlaanoo wardibiga inaga celiya, wardibiga inaga celiya, wardibiga inaga celiya raggii oola bay maqlaan. Majarteen wuxuu la mid yahay dibigii Doollo. Dagaal looga baxsan mahayo, midnimo looga baxsan mahayo, caqli looga baxsan mahayo. Gaalada in la daba wareegay iyo in wax kursi baan nin ku haystaa iyo anaa geeya, intaasaa looga baxsadaa. Caqli idin weydiin mahayo. Annaga reerahannaga dhulka anugu aan ku soo koray ee Ogaadeen, dadka laba qaybood baa loo qaybiyaa: geelle iyo nugul. Nugulku waa dadka lo'da dhaqda iyo adhiga iyo ee magaalada agagaarkeeda deggan. Geellayduna waxaa weeye waa ragga geela dhaqda. Ninka geela dhaqdaa ninkayga loolaydaa waa ka adadag yahay, waa ka xigmad badan yahay, waa ka dagaalsan yahay, waa mulatari tababaran. Loolaydu kaneeca iyo meel carramada way joogtaa. Waa nugul. Jarteenku waa nugul, siyaasiyiintoodu waa nugul. Xumaantana iskama qabtaan. Xumaantana dad iska qabta oo waxa xun iska qabta ma aha. Haddii ummadda laga waayo, haddii ummadda laga waayo Xumaanta diida oo waxa uu qofku khaldahayo yidhaahda ma heli kartid, ummaddaas way jabtaa. Hal nin oo Majeerteena hadduu xumaan soo jeediyo oo tolkii kula dhaqmahayo, kulligood waa wejiga Ilaahay oo waa geed bala ka dhacday, waa la dhihi garab baa lagu siinayaa. Raganimadu sidaa ma aha. Raganimadu waxaa weeye ninkaaga xun inaad qabsan karto. Raganimadu waxaa weeye munaafaqa adiga kugu jira inaad dadka ka qaban karto. 91-kii midnimo la'aantii Daarood ee soo bilaabatay, taariikhda dib ugu laabta, Majeerteen baa sabab u ah. Daarood marka la yidhahdo Majeerteen isma arki karaan. Dhulbaanto godka ay ku rideen waynu ognahay. Ogaadeen waxay ku soo sameeyeen waynu ognahay, iyagaa iska samir. Daaroodka kale hadalkiisa baddaa. Qof bini aadama oo iyaga ka mida oo yidhaahda waxaanaynu dadka kula dhaqmayno iyo tolkan aynu kula dhaqmayno waa khalad, ma hayno. Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malabra kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay. Anoon murudna leefayni saddex magac le xaajada layma marasiyo ragga marka la yidhaahdana cad baa guriga. Ujeeddada aan ka hadlahayo maanta een intaasoo dhan u soo gelahayo danta guud marka aan ciwaankayga idhi Daarooda waxaa weeye, ujeeddadaydu waxaa weeye dagaal baa yaan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa siyaasadaysan. Dagaalka Laascaano waa dagaal siyaasadeed, waana dagaal Daarood oo dhan khuseeya. Waa dagaal haddii Laascaano lagu guulaysto Daarood tirtiridiisa ah. Shakhsi walba oo Daarooda waajibka saaran waxaa weeye dagaalkaa wax walba oo hagardaamo ku aynu ka daayo, ama duruufa ku kallifto ama xornimo ama dhalashaha u galeen ma jirta, dagaalka way ku jiraan. Anuu markaan hadlahayo inta wanaagay sameeyeenna waa sheegay, xumaantoodana waa sheegay. Ilaahay baa inoo soo qadaraye hadday saaka dagaalkii baan ku jiraa leeyihin oo safka hore taagan yihiin, ilaa 91-kiina xumaantantadu ay socotay reerku uu waday. Daarada waxaan idin leeyahay ha laga daayo hadalka, ha caytameen, waxay doonaan ha ku hadleen, dhaqankaa lagu kala tegey. Akhlaaqda dadka waxaad ku kala garanaysaa inta hadda halkan ku jirta, inta caytamaysa, nin walba meeshu ka soo jeeda iyo gabadh walba meesha ka soo jeeda waa garanaya. Dhaqan baa lagu kala tegey. Ma arkaysid carwakaase inta aan meesha ku jiro qof ogaadeen ama qof Dhulbaanto caytamaya arag ma arkaysid. Qofku waa inuu sariigto, waa inuu xishoodo, waa inuu dhaqan leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu jiro xad aadan dhaafi karin, ama gabadh ahow ama wiil ahow. Cayda halkan aad ku qorayso maxay aniga macno ii samaynaysaa? Maxay ii yeelaysaa? Qabiil baad caayaysaa ogaadeen la yidhahdo, maxay macno kuu samaynaysaa? Waxaa kale ay macno samaynaysaa in la ogaado adigu waxa aad tahay, dhaqankaagu iyo tarbiyadaadu iyo meesha aad ka soo jeedo, intaa un bay wax u dhimaysaa. Laakiin aniga I don't care, waxaa doonta ku hadal, afkaaga adaa iskale. Anugu meeshan maxaan u soo galay? Waxaan aaminsanahay iyo aqligayga maskaxdayda yantaa waxay siisay inaan ku hadlo, taana kuu joojin maayo. Waxaa doonta ku hadal. Marka faidaa lam yastaxyi fafcal maa shita, haddaadan xishoonayn waxaa doonta ku hadal. Soo xadiiskii ma ahayn? Waxaan idin leeyahay Daaroodow, dagaalkaas socda ee Sool ka socda iyo Sanaag iyo Cayn waa dagaal siyaasadeed. Waa dagaal haddii lagu guulaysto Daaro jabkiya. Shaksi walba oo Daarooda Gedaka ku nool iyo Jubbalandka ku nool, Ogaadanka ku nool iyo NFD ka ku nool, waa dagaal ay waajib tahay muruq iyo maal iyo maskax ba inuu ku galo. Ma jirteen? Waxaan dhegaysanayey nin hadlay, wuxuu yidhi Xamsow, adiga reerkiinna wuxuu ku magacaabay, wuxuu ku maamaahay Hal dhadigeel ma rimiso. Waa 80 jir. Maamaahda maamaha Ogaadeen ma aha, maamaha Ogaadeen ma aha, maamaha af Soomaalina ma aha, maamaha dhaqanna ma aha. Bal isqabadsiiyo hal dhadigeel ma rimiso. Maamaha dhabayacan u aqaanaa. Hal dhadig say geel u rimi? Waaba dhadig, waa dhadig iyo labka xooluhu. Neef dhadiga geel ma rimiyo ninka dhahaya xikmadda uga jeeda iyo macnaha ay samaynaysa muxuu yahay marka? Hal dhadig geel ma rimiso. Nin Ogaadeena yidhi buu yidhi, nin Ogaadeena ma dhihin, beena naga sheegin. Nin Ogaadeena baa yidhi buu yidhi hal dhadigeel ma rimiso. Adiga intaasaan ku leeyahay, adeer. Maamaa waad iska kufsan jirtay oo xikmadda Dhulbaantiyo Ogaadeenka sheegataad iska sheegan jirtee, adigoo 80 jir ah wax aan jirin oo weliba af Soomaali ahayn oo wax nin weyn ku hadla ahay, weliba dad inaad saartoo dhahday iyagaa ku maamaahay. Ceebay tacaal, waa adiga barida kusnaay ya. Hal dhadigeel ma rimiso. Bal u fiirsada ereygaa, macnihiisu maxaa weeye? Wax it doesn't make sense. Waaba dhadigo waad sheegaysaa, wax dhadigo wax rimiyo xaggeed ku aragtay adugu? Qofka ku hadlaaya maamaa maxaa loo maamaahaa? Waa in xikmad laga faa'iido. Maxaa macnay samaynaysaa? It doesn't make sense. Wax macnay samaynaysa ma jiro. Majeerteenow, Dani wuu hadlay shalay, wuxuu yihi secretary weeye Xamse, nin weyn oo buuran oo maskax sheeganhaya oo caqli sheeganhaya oo dad baan hoggaamiyaa leh oo siyaasad baan ka hadlahayaa. The language isticmaalay sama isticmaalo. Nothing, you are zero. Dulqaad la'aantaada waynu isla ogeyn. Gabdhaha xitaa gabadhii Dani qoruxa ku dhahday inaad caayi jirtay waynu isla ogeyn. Macnahaygu ma aha inaan dad dhaleecaynhayo, macnahaygu ma aha inaan firqa xumo Daaroodna samaynhayo, laakiin ogow, waxaa la yidhi nin walba meesha uu habaabay reerkoodii buu moodaa. Caqligaagaa ku siiyey, garashadaada ku siisay, ninnana aqligiisa lagama xaalsiyo. Laakiin waxaan la yaabay 80 jir intuu soo istaagay yidhi, Xamsow, adiga adeerkaa Ogaadeena ku maamaahay hal dhadigeel ma rimiso. Maamaha Ogaadeenaya maamaha Soomaaliya maamahana maba ahaba. Diinku waa qubo baad ku maamaahi jirtay, adeer macaane. Diinku waa qubo, feedhu u roon yahay. Intaasaad maamaha iga dhigi jirtay, tii un baanu arkayaa. Dani wuxuu yidhi dagaal saddex geesoodaa lagu soo qaaday Puntland, dagaalkii Laascaane lagu burburiyey. Adeer macaane, waxaa ii muuqda hagardaamadii Laascaane iyo SSC aad ku samaysay adiga iyo reerkiinnu weli inay socoto. Campaign ma gasha Laascaano? No way. Campaign ma gasha Laascaano, Deniyow. Ha ku campaign garaynin, ha ku campaign garaynin, ka daa, ka daa. SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Daarood haddaanu nahay waxaanu ka rabnaa maamul ay leeyihiin dadka waddanka u dhashay, aan Puntland ka mid ahayn, aan ka mid ahayn Somaliland, ee iyagu ay leeyihiin. Laascaano campaign Puntland looga campaign garaya ma gasha, adeer macaane, iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hagardaamada wuxuu yidhi Qamaan Bulxan, baadida nin baa kula dayday iyo daalna kaa badina oon doonihayn inaad heshana daa'ira bidkaayo dalle malaha aakhara haddii loo kitaab daye. Dilaal iyo malaal wuxuuba waa Carabta dayinkeeda dubnihiinna magalaye way dudubiseene goormaa aday dilay, goormaa isaqdaqla iga qaaday, maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiyey Qamaan Bulxan. Hagardaamadii shalay baad waddaa, hagardaamadii shalay baad waddaa. Campaign Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma galaan. Nimankaa lagu soo duulay ee maatidoodii iyo carruurtoodii la laayey, ninkii Daarooda ee u hiilinhaya ee la dhimanhaya sharaf, ninkii dhaqaale iyo hanti ku taageerahaya sharaf, Laakiin campaign iyo in lagu campaign gareeyo iyo Puntland in looga campaign garaysto, no way. Anaa le hadda ma yeelayno, annagoo Daaroodaan yeelaynin, kaamana ogolin Majeerteenow, kamana mid noqon doonta. Anaa hadda kuu sheegaya, tolnimo haddaad ugu hiilisay, welcome. Waxaan ku hubaa aakhir in la xorayn doono haddaad u hiilsiya, haddaad u hiilininba. Masayrka Sool, Sanaag iyo Cayn lama siyaasadayn karo. Sheekada hadda lala ordahaya, hartiyaw hartiyaw hartiyooda lahaya, Majeerteen. Siyaasaddii Soomaaliya intay ku fashilmeen ilaa 91-kii oo Daarood ay iswaayeen oo Soomaali oo dhan baratay, bay hadda case waxay ka dhigteen hartiyaw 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 hartiyaw. Dhibaatada Harti haysata ee maanta kuwii Harti lafdhabarta u ahaa ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn adaa sabab u ahaa. Harti waa dhalasho, ma diidanahay, ma diidi kara de, waa dhalasho. Laakiin ogow, danta ay ka leeyihiin waa Kablalaxoo kale. Kablalax haddaad maqasho, Majeerteen baa dan leh. Annaga Hartiya, annaga Hartiya, annaga Hartiya oo Daarood oo dhan baa dagaalka ku jira. Anaa kuu sheegaya haddee, Daarood oo dhan baa dagaalka ku jira. Daarood dhaqaalihiisa oo dhan baa ku jira dagaalka. Ya anaa kuu sheegaya hadda, magacaad jeceshahay, ammaantaad jeceshahay, boola xuftaynta, annagoo ree hebela intaasoo tiknikaa soo gashay, halkanaa soo gashay, meeshanaa soo gashay. It doesn't make sense. Macnaha waxaa sameeyaa Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u baahan yihiin ficil iyo gacan iyo dhaqaale iyo xoog bay u baahan yihiin, laakiin campaign uma baana iyo in tafta lagu dhego. Dani Quraxow, waad siyaasadaynaysaa, kadaa siyaasadda. Waa sax, hortinimada haddii lagaa helayo hortinimo wax ku qabanaysaa, waa soo dhaweynaya anugu, laakiin campaign ma gasho. Waxa ku aasanna waxaa weeye inaad aaminsan tahay. Waxaan ka warhayaa inaad ku gorgortamayso Lascaano iyo Sool xildhibaanadeeda anigu aan soo xusho oo campaign aan ku sameeyo. Yaan ogahay xogta ogahay. In badan oo idinka mida oo daawanaysan inay arrinta xogaalka tahay waa laga yaabaa. Ya kuma dheg, waa xaqiiqda dhabta. Taa aan ka gudbo. Waxaa hadlay Xamse. Xamse hadalkiisa, waxyaalaha suuqa lala ordahayo ee beenta ah ee kuwa Deni la socda ee Majarteenka ay la ordahayaan ee suuqa gelinayaan, dadka sida loo abaabulay iyo beenta sida loo sheegay waa yaqaanaan ee ay ka sheegahayaan. Hadalkiisa anigu waan dhegaystay, haddii aan khaldana idinkaa ii sheegi doono. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Sool, Sanaag iyo Cayn, Hargeyse iyo Awdal waxaa mas-uul ka ah Somaliland. Ereygaa ninkii hayow anaad ii keeni doontaa. Dad badan baa hadalka igu yidhi oo weliba SSC ah oo ii soo diray. Waan dhegaystay, waan ku ceshaday, waan ku ceshaday, waan ku ceshaday. Dhegaysta, Somaliland iyadaa xilsaaran yahay. Waan dhegaystay wixii ka dhacay Awdal, xallinteeda iyagaa laga rabaana waan dhegaystay. Laakiin anigu Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay mas-uul ka yihiin meelu ku yidhi Xamse maba ogi anugu. Maba haystaan dee, dad baa haysta. Dowladda Soomaaliyana ay ku taageeraan oo dhaheen annagaa garab idin taaga, lama khasbi kara dadka. Xamse ma intuu qori qaata meesha inuu tegay inuu rabnay? Maya. Siyaasad ma inugu taageeray? Haa. Hadalka uu shalay yidhi clear inuu hadalkiisa ka dhigaan waan jeclaa. Hadal yar jilicsan buu ilahaa oo dhaliil aan uga haya qayb ka mid ah. Laakiin waxa aad la ordaysaane hadalkaasuu yidhi iyo sidaasuu yidhi. Waxaan arkahayay nin Cabaas Madani la yidhaahdo oo Afnugaal Media qoro oo Dhulbaanta ah oo shalay hadalkii Majarteenku istaagahaya ee isticmaalaya marxuun tahaya. Inadeer, maxaa la yidhi? Tol wada toosan ninkii raadiya tolla'aan buu baxaa. Xamse iyo reerkoodu Dhulbaante garab iyo gaashaanba way u yihiin, waana tolkood, xumaanna uma hayaan. Cabaas Madaniyow, gaadhsiiya hadalkaa, ha la gaadhsiiyo, ha loo shargarayo. Cabaas Madaniyow, Waxaan u malaynayaa inaadan hadalkaaga fudayd badan baa ku jira, fudayd badan baa ku jira. Nin raga markaa tahay eed miidiya ku jirtana, wax walba oo tolka kala geynaya iska ilaali. Shalay waxaan maalin dhowd waxaan ilaalinaya adiga oo reebal dagaalka ma gelin le Dhulbaanta dhexdiisa adigoo ka hadlayaan maqlahayay. Dhulbaanta dagaalka wuu ku wada jiraa oo wiilal ay ku dhaheen hadalkaas xaal iyo xumeen ka soo bixi. Maalinkii dambena waa adiga ka hadlay. In adeerow oo in adeerow, in adeerkay oon jeclahay baa tahay. Tolka aad dhex gelayso eed kala saarayso saa wax looma abaabulaya, ka bax. Dhulbaantana ha dhex gelin, Daaroodna ha dhex gelin. Dhulbaanta dagaal buu ku jiraa, dagaalkaana Daarood oo dhan buu u yaallaa. Gabadh Majeerteena waxay soo qoraysaa Dhulbaanta waa Majeerteen. Waa sheekadii Majeerteenka. Dhulbaanta waa Majeerteen. Dhulbaanta Harti baad isugu timaadaan, walaalaatiin. Majeerteen maaha, waa cay weeye sidaas inaadan Xalima Sacdiyahay. Dhulbaanta Majeerteen maahe, waa Dhulbaante. Majeerteen ayagaa ka taariikh weyn oo Soomaaliya xornimadeeda keenay. Soomaaliya xornimada ay sheegatay iyo taariikhda ay sheegatay waa Taleex. Dhulbaantaana leh. Nin Soomaaliya oo diidi karana ma jiro. Soomaali ninka taariikh weyn oo Dhulbaante ka taariikh weyn cidda dooni ba ahaade ma jiro, nin gaari karana ma jiro. Waa Taleex iyo Daraawiish Soomaali taariikhda ay leedahay. Marka gabayada laysu tirtiri iyo la reebo laga reebo, waana Dhulbahante. Majeerteen ma aha. Majeerteen Harti baad isugu timaadaan, walaalaad tihiin haa, laakiin Dhulbahanta waa Majeerteen wax la yidhaha ma jiro. Ya in badan oo makasan oo waxaan ka hadlahayo meesha aan tooganaya aan garanaynin waxay soo qorayaan Ogaadeen waxa kamaana filayn, Ogaadeen saa inuu hadla maaha. Ogaadeen wuxuu idin tara mooye waxba idin yeeli mahayo. Jaan Dhulbahantow, arrintaa ku seexda kuna soo toosa. Wallaahi bilaahi tollaahi, siyaasad ahaanna Ogaadeen inuuna wax idiin yeelaynin oo khaa'imiin ayna ahayn, garabna inay idin yihiin. Intiina aan waxba ogeyna meelaha waxaad doontaan iga dhaha, laakiin naf iyo maal cidda ugu dambaysa ay Ogaadeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaalkooda ku dambayn doonta ee xorayn doonta haddii Dhulbahante, anugu waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu ku filan yahay Idoor oo ka adag yahay. 100% kalsooni baan ku qabaa, because waxaan ogahay Daarood marka la yidhaahdo niman iyagu waa Majeerteenoo afkay ku filan yihiin iyo hadalka xabad ma ridaan, dhabarkay kaga wada dhacdaa. Laakiin xabad marka la yidhaahdo Daarood, qabiil kasta oo Daarood ciddu dooni ba aade, qabiil ka xabad kulul oo ka geesisan oo ka geesisan oo ka dadnimo badan Dhulbaante ma jiro. Taariikhdaas inaynu haynaanu malaynayaa, wayna soo dhacday, ogaada, wax maanta bilaabanaya maaha. Meel kasta oo uu joogo Daarood xabad haddii loo baahdo waa Dhulbaanta. Dhulbaanta oo maanta muwaafaqo yeeshay Iidoor inay ka adag yihiinna waan aaminsanahay anugu. Dhulbaantow, miidiya wiilasha ka hadlahaya ee laysku kiin qodaynhayo ee Majeerteen ka dhex shaqaynhayo ee harti baan nahay idin leeyahay, harti waa tihiin oo layskuma haysto, ee xumaanta la idinka sheegahayo ee hadalkooda la gediyahayo, ilmaada rayaalow iska daaya. Tol baa tiin Ogaadeen, Absame iyo Kumado tol baa tihiin oo wallaahi oo bilaahi inayna xumaan idinkaga imanaynin meel kastoo ay tagto. Dagaalka garabkiinaanu taagannahay, dhaqaale ahaan baan idin garab taagannahay. Waxaana ogahay oon caddaynaya caawa dagaalka oon 3 beri soconin ciidanka Ogaadeen inuu Buuhood la yimid oo Garaad Jaamac u yidhi noo kaadiya annaga Harti ah. Haddaad taariikhda haysaan iyo haddii kaleba dib ugu laabtay intaan xogoogeel ahaynay, reserve baan idiin nahay. Carwa kaasee garaadyadu saaka Ogaadeena waan idiin baahana dagaalka soo gala ha dheheen carar oo ayna weliba saacadaha qaadato. Annaga Dhulbahantaa iyo Hartiga kale noo kaadiya, Garaad Jaamac afkiisa laga hayaa. Maalinka aan idiin baahana teleefanadiinna waan haynaa, waan isoo wacaynaa. Saasaanu ku joognaa dagaalka haddaanaa gelin, dhaqaale ahaanna waanu ugu jirnaa.
Intaa waxba ogeyn, intaasaan u sheegaya. Hal arrin anigu waan diiday, hal arrin waan diiday. Ra-iisul wasaare waa meyti, waa meyti dhimatay, waa marxuum. Yaa keenay? Majeerteen baa keenay. Majeerteen maxay u dhimanayaan? Kursi bay raadinayaan. Daaradka kale yaan laydinku awrkacsanin. Midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo tolnimadeenna Majeerteen waxay rabaan waynu garanaynaa. Dhaqan bay u leeyihiin, halkaa inoo dhiga. Qofbaa wuxuu ii soo qorayaa taasu ma dhici. Waxaan u malaynayaa arrinta ogaada inaad ka hadlayso. Wallaahi inay dhacday oo bilaahi inay dhacday, ciraan leeyahay, wallaahi inay dhacday. Raadi adigu haddaad ogeyd. Rag bay siyaasaddaas u taalloo gacanta ku haya Dhulbaanta iyo Ogaadeen ba ha ahaado. Wallahi way dhacday. Waa marxuun maalinkii meesha la geeyey waa kan. Bal Majeerteen inuu kursiga Xamse u jeedaan kuu sheegi ee una dowladnimo iyo in wax la qabto uuna rabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Majarteenka xaguu jiraa? Xagee idinku dambaysay? Ma aragteen wax sheegahaya? Maya. Wax ka hadlaya Majarteena miyaad aragtay? Maya. Kursigan kada Majeerteen wuu fadhihi jiray, wax dabada qabsooda oo Daarood oo haysta miyaad aragteen? Maya. Dhulbaanta haysta miyaad aragteen? Maya. Ogaadeen haysta miyaad aragteen? Maya. Mareexaan haysta miyaad aragteen? Maya. Gobonnibaa loo kala dhashay, gobonnimo baa loo kala dhashay. Maamaadii shalay Cigaal Shidaad Majeerteen meeshu ka dhimanaya waa maxay? Laba qodob. Siyaasadda Soomaaliya iyagoo ku fashilmay, Geeska Afrika oo ay arkeen Etoobiya iyo Ogaadeenoo heshiiyey iyo laandheerihii iyagoo isu ran, waa intaa keliya. Laandheerihii iyo siyaasadda Soomaaliya oo isdhex galay oo kursigaas uuna soo laabanayna, waa intaa keliya. Majeerteen waxa waalahaya intaasay iyagu dhawaaqahayaan. Daaroodka kale waa marxuun iyo sheekada lagu akhriyayo niman iyaga waa naqaanaa, iyagu kursi bay raadinayaan. Iyagu siyaasadda Soomaaliya inayna ku soo laabanaynay bay ogyihin, waa meesha ay la dhawaaqahayaan. Daaroodka kalow tolkiin Ogaadan yaan laydinku darin. Hadalka Majarteenna ha dhegaysanina. Intaasaan idin leeyahay. Adeer, Geeska Afrika laba ninu baa isku haysta. Geeska Afrika laba ninu baa isku haysta. Abasiina nimankaa la yidhahda iyo nimanka Absamoon baa isku haysta. Iska ilow sheekada kale. Jarteenow, forget about it. Qofbaa wuxuu soo qoraya waa marxuum la haysto oo kii nin la haystay arrimaha dibadda isagu marxuum soo maaha. Haddaa markaasa kaaga qaadan lahaa inaad wax raadinaynin oo aadan dan lahayn ooda absa.